Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, oo safar shaqo u soo gaaray magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaa si diiran afaafka hore ee magaalada uga soo dhoweeyey saraakiisha kuliyadda tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Carmo. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa ugu horreyn kormeer ku tegay saldhigga booliiska magaalada Carmo. Ka gadaalna waxa ay mas-uuliyiintu kormeerkooda shaqo kusoo gaareen kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo, halkaas oo ay tababar ugu soo xireen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan gabdhaha booliiska Puntland.
Baan ugu mahadsantahay booqashadaada iyo soo dhoweynta annagaan ku soo dhoweynay intaba. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa hortaada taagan gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhammaantood muddo fara badan kuliyaddan tababar ugu jiray. Waad aragtaa qiimahooda iyo qaayahooda ay gabdhahaasi muujinayaan. Runtii taliya, gabdhahani waa gabdho dhabar adeegay, waa gabdho akhlaaq iyo dishibiliin iyo wanaagba ku mutaystay muddadii kuliyadda ay ku jireen. Waxaa nasiib wanaaga 44 gabdhood oo kuliyadda soo galay oo aan weli hal gabara laga cayrin ama dishibiliin xumo loo cayrin ama akhlaaq xumo loo cayrin ama mushkilad kaloo ay samaystaan loo cayrin. Aad bay farxad waxay ugu tahay taliska ciidanka booliiska Puntland. Waxa way gabdhahani waa gabdho anficin doona saldhigyada iyo qaybaha iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo ciidamada dambe baarista CID oo kale gabdha anfacaya weeye. Aqoontooda kumaanda halkaasaad uga jeedaa. Sidoo kale saraakiishu muddo fara badan bay ku jireen, waa dhibtoodeen, 9 bilood iyo 8 bilood waxay ahayd bay ku jireen. Waxaan kaa codsanaynaa kumaande, si ixtiraam mudan ama wanaag mudan ama sharaf mudan, maadaama ay howlgal uu jiro oo ciidanka booliiska Soomaaliya dadka aanusan ka maarmin, in koorsada aad
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taliya iyo wasiir, saraakiisha iyo dhammaan. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba degmada Carmo. Sida sharafta leh aa noogu timaadeen oo ciidankii ku tababaranayay kuliyadda federaalka Soomaaliya ee degmada Carmo aa ugu xireysay tababarka, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Booqashada iyo shaqada ka bilaabay kuliyaddu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay tirada ciidanka maantay tababarka dhammaystoo loo xirayo oo u badan gabdho dhallinyaro ah oo tira ahaan gaaraya 44 gabdhood, oo sidaa uu taliyaha kuliyaddu u ammaanay muuqaal ahaanna ay nooga muuqato annaga dad inbutkii la geliyey ka muuqato oo si fiican wax u bartay oo attention iyo niyad wanaag ay ka muuqato boliiska ay u hayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ciidanka booliiska Puntland in maantay gabdhuhu kaalin muuqata ay ku yeeshaan, inay si fiican uga muuqdaan ciidanka. Waa wax aad noo farxad gelinaya. Waxaannu aad ugu kalsoonnahay gabdhuhu inay shaqada kaga firfircoon yihiin ragga, inay kaga firfircoon yihiin. Xaqiiqata leh ayaan sugaynaa inay saa u dhammaystiranto, laakiin maanta tababarkii halkaasu inuu ku xiran yahay. Waxaan sugaynaa guul haddii aan laydmo iyo waxa aynu barannay oo aan dalkeennu dib ugu celinno oo quruxda maanta idinka muuq.
Hadalka muhiimadiisu generaalkaa yidhi waan iga horreeyey. Waxaan leeyahay kuliyadda Carmo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta booqashadan aan ku nimid oo wafdi heer sare ah oo insha Allah aan rajaynayno inay wax badan dayaca muddo badan ka muuqday inay ka qaban doonaan aan wadnay annaga iyo taliyaha. Insha Allah kormeerka baan samayn doonaa. Hadda kelmaddaydu waxay xusan tahay dufcaddan gabdhaha ugu badan ee qalin jebinaya ee maanta ka qalin jebinaya. Waxaan leeyahay ugu horrayn hambalyo, dalkiinna iyo dadkiinni baad wax u baranaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama aad wakhti badan laydin geliyey inaad ka soo dhalaali doontaan shaqada laydin egman doono. Sida aad la socotaan, dowladdan Doctor Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay markii ugu horreysay go'aankii ay qaadatay waxay ahayd in ciidamada dib u dhis lagu sameeyo. Dib u dhiskii lagu sameynayana dib u dhiskaasu isugu jira xag qalabayn iyo xag mushaaraad iyo xag walbaba iyo xag tababar. Marka wakhtigii laydin geliyey wuu idinka muuqdaa. Insha Allah adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad juhdigii mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ay idin gelisay inaad ay idinka muuqan doonto, aad noqotaan fariin qaadayaal, sababtoo ah booliisku waa lafdhabarta bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiritaanka tababarkan kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda UNDP ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee kuliyadda. Kormeerkan oo daaranaa sidii dibudayactir loogu sameyn lahaa qeybaha kala duwan ee kuliyadda, waxaa taliyaha kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi, uu uga warbixiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha hay-adda UNDP qorshayaasha horumarineed ee ay u baahan tahay kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo. Maxamed Bared Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.